Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland oo garab ka helaya saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa duqeymo culus waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanka la weeraray ayaana sidoo kale waxaa lagu magacaabaa Maquuqaha, waxaana uu ku yaalaa meel qiyaastii 10 kiiloomitir u jirta saldhigga ciidamada Jubbaland ee Buulo Xaaji oo 90 kiiloomitir galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. Duqeymahan ayaana waxaa lagu bartilmaameedsaday saldhigyo fariisimaya Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, kadib markii la helay xog sirdoon oo muujinaysa in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro gaadmo ah oo lagu beegsanayo saldhigyada ciidamada Jubbaland ee Buulo Xaaji. Saraakiisha ciidamadu waxay sheegeen in duqeymaha lagu dilay 25 dagaalame oo shan ka mid ah ay ahaayeen horjoogyaal muhiim ah oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ay faafisay warbaahinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weerarkan qorsheysan oo saacado kahor lagu qaaday ciidamada markaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay weerareen xubnaha ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, ayaana waxa uu ahaa weerar qorsheysan. Saraakiisha ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay sii laba jibaari doonaan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo deegaano ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Buulo Xaaji oo ah magaalo istiraatiiji ah, sidoo kalena ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayona kaga beegan dhinaca galbeed qiyaastii 90 kiiloomitir, ayaa hore waxaa ugu dagaalamay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Dagaal dhowr bilood ka hor dhacay ayaana sidoo kale kooxda waxaa looga dilay saraakiil iyo horjoogyaal muhiim ah xilli ay markaasi weeraro culus ay ku qaadeen deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxay yihiin ciidamo si gaar ah markaasi loogu diyaariyey howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Magaalooyin muhiim ah iyo sidoo kale goobo istiraatiiji ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xilligan waxaa ka arrimiyay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Jubbaland ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in kooxdu ay markaasi ay ka haysato dhul aad u fara badan, inkastoo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sheegay inay ka go'an tahay in la dardargeliyo howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland ayaana dhowaan waxa uu sheegay inuu diyaariyey ciidamo fara badan, kuwaasoo loogu talagalay in lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena Jubbaland ay u diyaargaroobeyso. Hase yeeshee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inta uusan weerarka ku qaadin kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu khilaaf culus uu ka dhex qarxay isaga iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda ayaana sidoo kale waxay diiday doorashadii uu bishii Noofembar dabayaaqadeedii 2024-ka uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, taasoo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay sharci darre ku tilmaamtay. Dowladdu waxay sheegtay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu isaga is doortay, sidoo kalena dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya uusan waafaqsanayn iyo midka maamul goboleedka Jubbaland isdoorashada uu sameeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda ayaa intaas kadib ciidamo fara badan waxay ku daldashay magaalo xeebeedka Raas Kambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona toddobaadyo kadib ay ciidamada Jubbaland ay weeraro culus ay ku qaadeen magaaladaasi, iyadoona wixii intaas ka dambeeyey ay ka bilowdeen halkaasi dagaallo culus oo u dhexeeyey kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya. Dagaaladaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneysay in ay la wareegto gacan ku haynta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Hase yeeshee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana si degdeg ah waxa uu kaga jawaabay tallaabada ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sidoo kale weeraro culus u qaaday ciidamada. Ciidamada ayaana intaas kadib waxa ay sababtay inay isku dhiibaan ciidamada Kenya, kuwaasoo markaasi ay kaga gudbeen xadka. Ciidamada Kenya ayaana sidoo kale hubka dhigis waxay ku sameeyeen ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaas oo ka gudbay xuduudda. Tani ayaana sidoo kale dhaleecayn xooggan waxaa kala kulmay dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay gabtay mas'uuliyaddeedii loo agmaday ee ahayd inay ciidamadaas ay markaasi qalabayso.
Ciidamada markaasi la dagaalamayay Jubbaland ayaana sidoo kale waxay ku fashilmeen dagaalkooda. Intaas wixii ka dambeeyay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxay isku dayday in ay la wareegto gacan ku haynta deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale lagu dagaalamay magaalada Luuq ee gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan gobolkaasi, halkaasoo ay markaasi ay ku wada dagaalameen ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa taabacsan maamul goboleedka Jubbaland. Dagaaladaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo saraakiil muhiim ah dowladda federaalka Soomaaliya looga dilay gobolka Gedo. Dowladda ayaana intaasi wixii ka dambeeyay waxaa la siinayay talooyin la xiriira in ay ka joogsato dagaalka ay la gelaysa maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu sheegay in uu si aad ah u yaqaano taatikada iyo sidoo kale xeelada dagaalka, sidoo kalena aysan ahayn mid aanan si fudud looga guuleysan karin. Axmed Madoobe ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in xalka uu ku jiro oo keliya wadahadal iyo inay dowladda federaalka Soomaaliya ay doorkeeda ay qaadato, miiska wadahadalkana la isugu yimaado. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isdoorashadii Axmed Madoobe si aad ah markaasi uga carootay, iyadoona sidoo kale ku eedeysay inuu yahay dambiile qaran. Waaran maxkamadeed oo soo qabasho ayaana sidoo kale waxaa jiray maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale la doonayay in gacanta lagu soo dhigo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee, Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka udroonaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaa mar kale tallaabo kala qaaday, taasoo ay isku dayeysay inay cunaqabateyn dhinaca hawada ay saarto, sidoo kalena uusan ka bixin magaalada Kismaayo dhowr bilood oo kala duwan oo markaasi uu ku sugnaa magaalada Kismaayo. Ugu dambeyntii, Axmed Madoobe waxay sababtay inuu aado deegaano ka tirsan waddanka Kenya. Halkaas ayaana waxa uu kula kulmay xubnaha beesha caalamka, uu kala hadlayay xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana sidoo kale waxa uu mar kale uu ku celiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi aysan dooneynin wadahadal iyo in xaaladda siyaasadeed wadahadal lagu dhammeeyo. Axmed Madoobe oo maalmo ka hor shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in xalka Soomaaliya uu ku jiro wadahadal oo keliya, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay mas'uuliyaddeedii ay gabtay. Axmed Madoobe ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan markaas u adeegeynin qarannimada iyo sidoo kale wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale mar kale uu ku celiyay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland in dhankiisa uu diyaar u yahay in uu la wada hadlo cid kastoo markaasi ka aragti duwan, sidoo kalena miiska wadahadalka lagu dhammeeyo arrimaha jira. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya aysan arrintaasi dooneynin. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaana dhowaan waxaa loo xil saaray in ay kasoo tala bixiso arrinta gobolka Gedo iyo in doorasho halkaasi lagu qaban karo. Inkastoo aysan wasaaraddu aysan soo diyaarinin, ayaa haddana dhinaca kale waxaa la qorsheynayaa in maalmaha soo socday dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabooyin kala qaado.